Abibakar Xuseen Miicaad oo ku magac dheer Shiina Dheere, oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga mucaaridka Wadani, ayaa waxa uu ku gacan seedhay mas-uuliyiin horey uga baxay xisbiga mucaaridka Wadani oo haatanna dib ula midoobay xisbigoodii, isagoona sheegay inaysan matelin mas-uuliyiintaasi dib ugu noqday xisbiga mucaaridka Wadani. Wuxuuna fariimo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland.
Halkan maanta waxaan kaga hadlayaa dhowr arrimood. Arrintaas u horeyso, annagu waxaanu nahayn awalba xisbiga Badbaadada, maxaa qaybta garabka Badbaadada ee xisbiga Wadani. Waxaan dhowaan, maxay ahayd, halkan magaalada media waxaan ku jiray in guddoomiyahayagii iyo magaranaysa xubin ka mid xisbiga oo golaha dhexaaha ay iska casileen, maxay ahayd, qaybtii Badbaadada way ka baxeen, isma casileen, way ka baxeen, waxayna ku noqdeen u digrogteen, maxay xisbigoogiiba dib wada hadal dib u galeen, dib ugu dabarogeen. Laakiin rag maxay raggaas waxay maxay ay ka dhawaajiyeen inay qoladii magaranaysa, maxay xubnihii kale xisbiga, magaranaysa, qaybta Badbaaduna ay soo daba socon iman doonaan. Annagu hadalkaa iskuma ogin, namana matalaan. Annagu maadaamaan mas-uuliyiin ahayn, qaraanu ahayn, annagu maanu ahayn dad xisbiga u yimidee, waxaanu ahayn dad founders oo aasaasayaala, aniga iyo magaranaysa iyo xogayaa guudba. Sidaa darteed halkan uga xusayaa oon maxay fariin u dirayaa inay dowladda Somaliland ee uu ka madaxyahay, maxay, mudane Muuse Biixi Cabdi ay ilaaliso sharciga, sifa sharciga ay ilaaliso, sida sharcigaasoo ilaalinayso ah sharciga xisbiyada iyo sharciga dalkaba. Sharciga xisbiyada waxa weeyaan annaga iyo guddoomiyaha, annaga iyo magaranaysa xogayihii guudba diiwaangelin baa noo xogtay, maxkamad baanu ku jirnaa. Inay xubno kale oo maxay ahayd aan sharci aan ahayn oo golo dhexe lagu dooranin oo ummaddu ayna raalli ka ahayn, ay maxay xubnihii xubnayaashii horena ay dacwadi ka dhexaysay xisbigii, inay ku fadhiistaan, maxay munaasabooyinka, magaranaysa, xisbiyada isku imanayaan, maxay xogayaha maxay cusub ay doorteen iyo magaranaysa mid ay maxay aan la magacaabin oo magaranaysa maxay gudoomiye xogeen ay leeyihiin oo xisbigu wato oo sifaha sharciga ee xisbina baalmarsan, in ay maxay ahayd ay la kulmaan ama wax ka dhageystaan maahine. Waxaan ka codsanayna dowladda Somaliland inay sharciga ilaaliso inta aanu ku kala baxayna sharcigana, ayna magacyada iyada gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo xogayaha guud ee xisbiga ayna maxay una qofna matali karin, yaa ay qofna matali karin, ay sidooda hore markaanu kala baxno ama annaga dib loonoo doorto ama kuwa kale la doorto, dee waa sharci. Laakiin inta ka horeysa in maxkamada ku jirno, cid magac ayaga meel ku maxaa masab ama meel ku mari kartaay ma jirto.
Dhanka kalena waxa uu ka hadlay khilaafka dhex xurtay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama, kaasi oo salka ku haya in xildhibaanada degmada Boorama ay ku hirdamayaan in magaaladu ay leedahay laba maayir.
Horta dee maxaa horta isbedel unbaa ka dhacay meesha, isbedelna waa loo baahnaa. Anu waxaan qabaa isbedel baa loo baahnaa. Isbedelka loo baahnaa wuxuu ahaa isbedel magaranaysa horumarineed. Waxaad og tihiin maayarkii ugu dambeeyey Maydhane, saaxiibkii, haddaan sii idhahdo, inuu beryahan muddo sanadaba uuna xafiiska fadhiisan, dadkuna ay suuqa ka raadinayeen. Dee waxaa laga magacaabaya xagga samada laga magacaabaya, qolo badan oo la tartamaysaba dee waa 9 iyo 10 baa loo, waa 1 baa lagu kala badiyey, sidii magaranaysa madaxweynihii Puntland, magaranaysa hore iyo magaranaysa kanimiga joogay ay halka ku kala badiyeen. Markaa saaxiibkay dee magaranaysa maxaa nasiibkiisaas yaan u qabaa, laakiinse wuxuu meesha ka qiray inuuna Saleebaankii ahayn oo markaa yaraa caadifadii ku jirtay dhan uu u janjeeray, laakiinse maanta uu nin weyn noqday oo nin.